Wiil hadduu Alla kuu dhaliyaa layidhi, ama waa Alla kugu kici ama waa Alla kuu kici. Ninkaasu wuxuu noqday nin aniga Alla igu kacshay, ummaddan Alla ku kacshay. Magaciisu wuxuu ahay Muxyadiin, wuxuu la baxay Maahir baa laydhahaa. Wuxuu iska dhigay muqallad dadka dhoofiya. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoy ku nooshahay maantay kabacdi digniin la'aan qofkii wax isaga siiyaa annaga aabbanama yidhaahdo. Lacagta maanta laleeyahay oo nala ku dhibaataynayo oo ilmihiisa maanta loo afduubto ama adaa dhalay la igu haysto waa lacag $60,000 kor u dhaafaysa. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Xasan Guuleed Muumin. Waxaan maanta soo booqday idaacada Galgaduud, waxaanan u soo booqday arrin ugubtay oo aniga ii dhibta awgeed. Waxaan rabaa halkan awalna aan hore uga dhiibey, haddaana maantaan warbixintii labaad aan ka wado wiil anugu aan dhalay oo magaciisa la yidhaahdo Muxyadiin Xasan Guuleed Muumin. Ninkaas waxaa weeyaan arrin lama filaan ah oo aad iyo aad qalbigayga ula daala dhacay ayuu nagu sameeyey islaamka iyo annagaba dhammaan meelay ummaddu joogto. Ummadda Soomaaliyeed dad badan ayuu wax gaarsiiyey. Ninkaas waxaan ku ogeyn nin wanaagsan oo marka horena diinta la baray, marka dambena xirfad la baray oo geyrash ku yaalla Guraceel la milkisiiyo ku shaqaysa la yidhi. Siduu nin wanaagsan u ahayna waxaa ka qaalib noqda shaydaan. Shaydaan ayaa duufiyey, dhibaatooyin badan buu ummadda waddanka ku nool Galmuduga u geystay. Wixii aad qarsan kartana waa la qarsadaa, waxaad qaadan kartana waa la qaataa. Muddo 4 sano ayuu shaqadan wadaa. Hal sano iyo bar waxaan ka wadnay inaan qarsanno wixii uu nagu keenay na aan qaadanno. Arrintaas difaacin badan ayaan u galnay. Arrintaasu waxaan ka gaarnay kaalin culus. Saddex meelood waan ku xirnay: Dhuusamareeb waan ku xirnay, Gurceelna waan ku xirnay, Beledweynena waan ku xirnay. Xoolihii ou qabayne $60,000 oo dhul bannaan iyo dhul dhisan oo markhaati leh aan ku bixinay iyo waxaan jeebkeenna ka shaqaynaba. Intaas ka bacdi ninkii wuu naga fakaday, wuxuu naga galay meel aanan ka soo qaban karin iyo meel aanan ka gaari karin. Wuxuu galay waddanka Kenya, wuxuu sameeyey walaxan la soo koobi karin, ummadduna hadday maqasho ay la fajacayso. Wuxuu iska dhigay muqallad dadka dhoofiya. Wuxuu samaystay lacag oo wanisbig iyo balaayo ka shaqaystay baasabooro. Wuxuu ummadda ugu sheekeeyey waxaan joogaa meel la yidhaha Airland oo waddadaasaan maray oo meeshaasaan maray oo meeshaasaan maray, meeshaasaan halkaasaan jooga ka shaqaystaa. Ilmihii Soomaaliyeed waxau Ilaahay ku itixaamay qof kastaaba siduu dibadda ku tegi lahaa. Ma ay ku xisaabtamin, mana ay dahnigooda ay gelin. Haddii qof waliba oo ku bixi karo 10,000 ama 15,000, badahana laguma dhammaadeen, magafe dad ma qabsadeen, saxaradana laguma dhammaadeen. Ummaddii marka wuxuu kula tacaamulay anaa idin dhoofinaa, lacag la imaada. Lacagaha hadda ugu badan oo ugu dambeeya wuxuu ku qaatay waa idin dhoofinaya. Ayagune caqliyaray ugu dhiibteen, asaguna siyaasadii beenu uga qaatay. Ninkaasu marka annagu maanta meelan ka soo qabanna ma joogno. Lacagahaas marka dadkaas oo ka qabo waxay dhaafaysaa 60,000 koray u dhaafaysaa. Dadka lacagtaas oo ka qabaa waxay joogaan Galgaduud, Dhuusamareeb, Guraceel, Balambal, Caabudwaaq, intaas Beledweyne, Muqdisho, ilaa Kenya, ilaa dibadda. Ninka ugu yar waxay $2,000 uga qabaa. Lacagaha intaas gaaraya ayuu qabaa. Lacagtaasu lacag marka maanta loo beerdhigi kara ma ahan. Awalna 60,000 iyo lacag dheeraadaan ka bixin. Ninkaasu waa nin caddaystay caasinimo iyo baadil iyo been. Bini aadanka nina dadka dhiiggiisa u banaystaa, nina dadka dheeftiisa u banaystaa. Ninkaasu wuxuu banaystay dheefta islaamka inuu si baadil ah ku cuno. Magaciisu wuxuu ahay Muxyadiin, wuxuu la baxay Maahir baa laydhahaa. Wuxuu haystaa laba baasaboor, mid Kenyaatiya iyo mid Airland u haystaa. Labadaa baasaboor ummadda ku dhacaa. Wuxuuna joogaa Nairobi. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoy ku nooshahay, dal iyo dibad, waxaan u sheegayaa ninkaas inay ka fooljignaadaan. Ninkaasu yow idin dhicin, ninkaasu yow idin khiyaanin, ninkaasu waa khiyaanoole, ninkaasu annaga waana bi'iyey, islaamkana waa ba'sha. Ninkaas waxaan rabaa maanta kabacdi dadkii oo wax u geysto inaysan annaga noo soo sheegan ama aanan wax ka ogaan. Maantay kabacdi digniin la'aan qofkii wax isaga siiyaa annaga aabbanama yidhaahdo. Intaas ayaan rabaa horta asaga inaan ku koobo arrintiisa. Lacagta maanta laleeyahay oo annaga naloo haysto oo adaa dhalayna laleeyahay oo nala ku dhibaataynayo oo ilmihiisa maanta loo taxaabay oo loo afduubtay, ama maanta anoo aabbihiisa adaa dhalay la igu haysto, waa lacag $60,000 kor u dhaafaysa. Annagana gacan nooguma jirto, ma hayno. Ummadda Soomaaliyeed xeer iyo xamaasba waa ku dhaqantaa. Xoolaha noocaasoo kalaa ninkii cuna wax isagay ku kooban yihiin, cid la bixisaana ma jirto. Xeer looma laha in laysla bixiyo. Nin adigu xanaaqi karto, nimaad ku xumey kartana lama arko. Taasuna waa mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan sida badan xeer u ah. Taasna halkaasaan ka caddaynaya. Waxaan rabaa marka.
Ninkaas islaamka dhibay, annagana na dhibay. Laamaha amniga dowladda Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay, booliska Soomaaliyeed, amniga dhammaan waxaan ka codsanaynaa ninkaasu annagana waana dhibay, islaamkana waa dhibay. Meel kasta ay jooga ninkaasu in laga soo xiro, lagana soo qabto oo islaamka laga badbaadiyo, annaguna aan ka badbaadno. Intaasna waa iga codsi. Intaas waxaa ii wehelisa, aniga waxaan ahay oday Soomaaliyeed. Wax la yidhaahdo qabaa'il iyo wax la yidhaahdo anaa reer hebelana shuqul iyo shaqo kuma liha anigu. Wiil hadduu Alla kuu dhaliyaa la yidhi, ama waa Alla kugu kici ama waa Alla kuu kici. Ninkaasu wuxuu noqday nin aniga Alla igu kacshay, ummaddan Alla ku kacshay. Mana filanayn wax aad dhasho Alla kaa soo gooyo ayaa dhibaato intaa leeg islaan u keena, adigana kuu keenaya. Anagu iskuma aanan ogeyn inaan caasi ahay, iskuma aanan ogeyn inaan islaamka dhib u geysto, laakiin qadartii dhacaysa xag Rabbi ka qoran baaqa mayso. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo ummadda Soomaaliyeed oo muxsiniinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalahay oo wax siiyey. Ilaahay ninkou doono irsaaqadiisa xisaab la'aan uu siiyaa, qofkou doono waa ku cariiriyaa, qofkou doono mutawasalo uga dhigaa. Annaga ninkaas awalan ku daalay, waxaan ku bixi kara waa ku bixiyey, dhul banaani dhul dhisan waa u gaday, intaan qari kara waa qariyey, intaan qaadi karana waa qaaday, laakiin hadda waxba uguma ahlo dhibaatadiisa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan ka codsanayaa ninkaas lacagta ou qabo in masaalixa layla galo oo layga caawiyo, layla caawiyo, oo wixii maanta hadda xaqooda iyo xaquuqdooda maantay ka sabraayo oo dhahaya aniga xaq Alle iyo xaq aakhiraan geysane waa u furan taha, laakiin annaga waa naloo haystaa. Waxaan rabnaa arrintaas in nala kala qayb galo. Waxaa weeye nafta iyo nacfiga waxaa qaalisan naftaa qaalisan. Haddii maanta ay taagan tahay ama ilmahaagaan afduuban ama wiilkaagaan afduuban ama waa kugu dila ama adaan kuu xidhana ay taallo, annaga waxaan door bidnay inaanaan qarsan, anigii ninkaasuna aanaan saaxib ahayn, wax warwadaagi wax dheef wadaagna aanaan lahayn, dhibkiisuna ou aad noo saameeyey, aadna ou noo kurbeeyey. Waxaad qarsan weydane islaamka in loo bandhigaa waa mubaax. Marka labaad, dadkii waxay ku mahmaahan codsiga aan wax lagu helin iyo calaacalku waa rag ceebti. Annagu maantay nin qaawani biyo iskama dhowra, nin qaawani biyo iskama dhowro. Waxaanan soo marin weligeen, waxayna soo marsiiyey dheregaba kulaylka karkaa ka keenaa layidhi, kulaylka ninkaasu owna gaarsiiy ayaa naga keenay. Annagu afkaan ku hadlaynaa, wax beena ma aha. Islaamku waa og yahay. Hadda meesha aan joogo waa Guraceel, amnigu waa og yahay, idaacadana waa tan ka hadlaayo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad wax ka qaban doontiin ummadda Soomaaliyeed dhammaan meeli joogtaba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.